Wakiilo kala duwan oo ka kala socda Midowga Yurub iyo Afrika ayaa goobjoog ka ahaa ka qaybgalka shirkii gaarka ah ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay dhageysteen xaaladda Soomaaliya, macluumaadkii uu gudbiyay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, safiirada dalalka qaar ee Soomaaliya ku sugan iyo xogaha sida joogtada ah looga daabaco. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Afrika ayaa isku raacay in si degdeg ah dhinacyada Soomaaliya looga baahan yahay waqtiyeynta doorashooyinka oo muddo ahaan xilligii lagu heshiiyay muddo xileedka hay'adda dowladda laga soo gudbay. Waxaa lagu soo hadal qaaday rabshadihii Jimcihii 19-kii Febraayo ka dhacay caasimadda oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah. Dhinacyadan ayaa isku raacay si looga fogaado isku dhac kale in loo baahan yahay muddeynta waqtiga doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegeen in waqti ahaan muddo xileedkiisii dhammaaday 8-dii Febraayo, balse waxa ay wadajir u sheegeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Afrika in aan ilaa haatan xal laga gaarin waqtiga ay dhaceyso doorashada. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ah mas'uul la kulmay dhinacyada siyaasadda, ayaa gudbiyay fariinta waxyaabaha uu ka dhex helay hadallada shakhsiyaadka uu.